وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad joogtaan. Ee ku soo dhowaada barnaamijkeennii maalinlaha ahaa ee aan kaga hadlaynay macnihii koonfurta Soomaaliya doorashadeeda iyo taariikhda koonfurta Soomaaliya. Waxaannu jecelnahay in, ma arkayse, maanta aanu ku faaganno islamarkaasna aan istusno ciwaanka inoogu qoran dhabarka dambe ee, ma arkayse, Facebookga. Waxaa weeye "Dobbiamo aumentare la nostra capacità della storia e dire la verità." Macnaheedu wuxuu yahay dobbiamo, annagu waxaa inagu waajib ah, aumentare, inaannu horu marinno, la nostra capacità, awooddeenna inaan horu marinno ayaa nagu waajib ah, della storia, ee taariikhda koonfurta Soomaaliya awooddeenna inaan horu marinno ayaa, ma arkaysaa, nagu waajib ah, e dire la verità, macnihii runtana aan ka sheegno, ee il genocidio, macnihii xasuuqii ee su uu geystay ama ay geysteen tribù, qabiilka della Presidente Somala, madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo qabiilkiisu gaboodfalladii ay geysteen in laga taariikheeyo waa waajib weeye. Sidaasi daraaddeed diinta Islaamka haddaan ku noqonno oo aan meel dheer aan ka soo qaadanno, anigu illiterate, jaahilnimadaydii, macnihii ee uminimmadaydii, caqliga yar ee aan leeyahay, culimmada loogu haaraan galaa diinta Islaamka cilmi dhagoodkaan ka qaaday. Maalintii Ilaahay abuuray bini aadamka, Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadeenna Xawaa, Ilaahay ha ka raalli noqdee, inta ka dhaxaysa macnihii Qur-aanka culimmada faafisa diinta Islaamka intaa waxay inoo sheegayeen taariikh bay inoo sheegayeen, qasas ayay inooga sheekaynayeen. Qasaskaasi Rabbiga casiiska ee dhulka abuuray dhacdooyinkii dhacay maanta ma jiraan, haddana ilaa ay hadda waana looga sheekeeyaa. Waxaana dhacdooyinkao dhan soo koobaya kitaabka Khaatumul Ambiyaa loo soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaasoo isagu ina baraya hadday ahaan lahayd Asxaabul Nuux, hadday ahaan lahayd Ukhduud, macnihii boqorkii kibray ee dadka iyagoo nool nool macnihii gubay, waa laga taariikhaynaya. Marka maadaama Ibraahiimkii dabka lagu riday, ee Zakariyihii, ma arkaysa, miinshaarta lagu kala gooyey, ee Fircoonkii, ma arkaysa, iyo Muusa ay Baxralmeyd ay isla galeen iyagoo is eryaya, Ilaahay macnihii uu ina baraayo dhacdooyinkaasi dhacay, haddana waxba kuma jabna, ceebna ma ahan in dhacdooyinkii Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan ummadda koonfurta Soomaaliyeed dhibaatooyinkii loo geystay, in laga sheekeeyo oo la isxusuusiyo, ma arkayse, waa wax meesha ku jira. Haddii aan adduunka kale aan u soo noqonno maanta casriga ah, 50 sano ka hor ama 60 sano ka hor, 1945kii, Adolf Hitler niman la yidhaahdo Yuhuud ayuu aad u xasuuqay, inkastoo apartheid uu samaynayay midab kala sooc. Yuhuudda ilaa iyo maanta macnihii sanad kasta ayaa laga xusaa telefishinada caalamka 6dii milyan ee laga dilay, gaboodfalladii loo geystay, iyadoo magdhowna la siiyey lana siiyo mar walba. Laakiin macnihii dowladaha caalamka oo dhan waxa ay ku qasban yihiin in sanadkii mar laga sheekeeyo, xataa Jarmalka uu ku jiro, dhibaatooyinkii loo geystay Yuhuudda ay u geysteen Jarmalka Adolf Hitler waa laga sheekeeyaa, iyadoo macnaheedu ay tahay dagaalna hadda uusan jirin Yuhuud iyo Jarmal. Taa marka waxay ka dhigan tahay Soomaalida inta badan afgobaadsi waxay ku gaareen qofka macnihii reer koonfurka ah dhibaatooyinkii soo maray halkii soo istaaga ee isku daya inuu ka sheekeeyo Afweyne iyo, ma arkaysa, Caydiid gaboodfalladii ay u geysteen shacabkan koonfurta Soomaaliyeed ee nabadda jecel, beerahooda iyo guryahooda iska jooga, macnihii gaboodfalladay u geysteen marka la damcay in laga sheekeeyo.
Qofkaa isagaa waxaa lagu tilmaamaa sidii dowladihii dictatorka ay samayn jireen, qofkii dowladda macnihii ay doonayso inay disho shacabka loo tusayey inuu dowladda ka soo hor jeedo, islamarkaana fagaara lagu tooganayey. Sidaa macnihii qorshe u degsan ayaa lagu shaabadaynaya. Waxaa la leeyahay ninkan waa qabyaaladiste, ninkan waxaa weeye ummadda ayuu kansar ku beeraya, qaranka ayuu ka soo hor jeedaa. Laakiin taa macnaheedu ma ahan. Rabbiga adduunkan abuuray ayaa inooga sheekaynaya Qur-aanka dhacdooyinkii dhacay kumannaan kun oo sano ka hor iyo billion years. Qur-aanka wuu ka sheekaynayaa inta gaboodfallada samaysay iyo inta ma arkaysee dulmiga lagu sameeyey, inta la dulmiyey markii dambe guulaystay, iyo inta aakhira xisaabtoodu ay heli doonaan oo adduunkan aan loogu aarin. Dhammaan waa nalooga sheekaynaya. Oo Ilaahay muxuu noogaga sheekaynaya dhacdooyinkii dhacay haddii taariikhda macnihii ummadda, macnihii ummad dhan oo meel deggan lagu sameeyey aan laga sheekayn karin dhibkii loo geystay, iyadoo cuqdad aan ahayn, macnihii dhibkaasaa nagu dhacay aan la dhihi karin, maxaa looga sheekaynayaa Qur-aanka? Marka haddii aan dhinaca kale aan u gudubno, dowladihii Soomaaliya soo maray haddana iyagoo baadil ku dhisnaa, waxaad arkaysaa tan hadda ugu dambaysa ee ugu liidata haddaan tusaale u soo qaadanno oo nabar iyo naxdin. Waxaad garanaysaa 2 sano ayay jirtaa. Sanadkii ugu horreeyey iskaba dhaafay, bilooyinkii ugu horreeyaa la yidhi 100kii maalmood ee ugu horraysay waxay qabataa la soo bandhigaya. Maxaa loo soo bandhigaya? Sow ma ahan taariikh waxaasi in laga sheekeeyo wixii ay soo samaysay? Laakiin iyagu wanaag bay u qaataane. Maxaa diidaya macnihii ummaddan koonfureed macnihii xasuuqii loo geystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kursiga ku dangiiga maanta Soomaalinimada sheeganaya, macnihii beeshiisu qabiilkiisu gumaadkay u geysteen ummaddan koonfurta Soomaaliya webiyada deggan, ina adeerkii garwadeenka uu ka ahaa kacaankii milatariga, macnihii in laga sheekeeyo maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro. Xisaabta waa halkeed. Waayahan waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya way heshiisay, heshiis baa la qaatay. Ninkaa bidaarta lahow, maxaad ummadda ma arkaysa, nin qaran baad ahayde, maxaad ummadda ma arkaysa fidna uga dhex abuuraysaa? Tani fidna maahan. Soomaaliya meel ay ku heshiisay oo gogol ay dhigatay oo macnihii runta la isugu sheegay, war aniguna intaasaan kuu geystay, adinkuna intaanaa noo geysateen, aan iscafinno, wixii nool aan isu celinno, aan kala tagno ama aan heshiinno, meel ay ku fadhiisatay Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Mar hadday sidaasi tahay, wax maanacaya ma lahan. Macnihii boogta waxaa la yidhi ama xaajadu haddaan sida futo ari aan loo furin ma dawowdo. Haddii heshiis uu imaan lahaana, waxaagii iyo dhibkaaga adoo sheeganaya, guushaadana aa sheeganaya, taariikhdaadu baa la heshiin. Haddii la kala tegayana iyadoon la istoonyeyn, qof walba taariikhdiisi uu sheegtay ayaa lagu kala tegayaa. Salaan iyo kala taga ayaa la leeyahy. Macnaheedu waxay tahay ummaddan koonfurta Soomaaliyeed taariikhdooda ayaa la duugay, taariikhda oo la aasaa, dhibaatadii lagu geystay oo la aasaa, halyeygaaga oo la aasaa, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dulli baa ku saaqaya, jiritaankaaga ayaa tirtirmaya, macnihii adduunyada macnihii waxaad ka tahay ayaa yaraanaya, waana dabar go'aysaa. Xasan Cabdulaahi, walaal qaali oo ku salaamay, waan ku soo qaban doonaa. Haddaba taariikhdu waa ay dheer tahay, laakiin markhaatiga nool ayaa jooga. Dooddaas ayaan falanqayn doonnaa. War Cabdilaahi Farmaajo oo villa qashin fadhiya, beeshiisu gaboodfallama u geysteen ummaddan koonfurta Soomaaliyeed? Haa ama maya? Waa laga doodayaa. Hadday gaboodfalle u geysteen, gaboodfallo noocee ah ayay u geysteen? Qodobka saddexaad, gaboodfalladay u geysteen inta miis la wada yimaaday ama geed hoostiisii la wada fadhiistay, ma lays cafiyey mise xaladhalay ka noqaa lagu yidhi inta lagu laayey? Xaladhalay ma taqaannaa? Macnihii qofka marka xoolahaaga uu rabo inuu qaato, uu macnihii aadan u raacinna uu doonayo, wuxuu ku dhahayaa Soomaaliga sheeganaya arrintaasi wax gudbay weeye, xaladhalaha laga noqdo. Sidee xaladhale looga noqonayaa?
Ilaahaygii adduunkan abuuray ee aan eexan oo caadil ah oo Rabbul Carshulcadiim baa addoommadiisu waxay isku samaynayaan samada inoogaga soo warramaya ilaa iyo saacatulqiyaama. Sidee loo dhaafaya? Xitaa haddii geed la wada fadhiisto oo layscafiyo, hantida laysu celiyo, nool iyo mood, waxaa qasaba in laga sheekeeyo taariikhdii, ma arkayse, gumaadkii loo geystay ummadda koonfureed ilaa iyo qiyaamaha, iskuulaadkana lagu dhigo, bugaagta lagu dhigo, si ay u taagnaato taariikhdaasi ilaa iyo saacatulqiyaamaha. Jiilka annaga macnihiina beddeli doona, kuwa kaleena sii beddeli doona iyo kuwii sii dambeeyaba. Haddaba ku dheeraan maayo, ma arkayse, faaqidaaddaasi. Doodda dhammaanteennu waa wada qaybsanaynaa, laakiin su'aasha aan ka doodaynaa maanta waxay tahay, macnihii marka gaboodfallada lagu geysto wiilka koonfureed ama shucuubta koonfureed ee 9-ka milyan ka badan, macnihii dhibkii lagu geystay markaa ka hadlayso, war anigu beesha madaxweynaha Afweyne sidaasi sidaasay noo galeen, Bakaaraha ayay annagoo nool nool nagu gubeen, oo nimankeenni ayay indhaha ka saareen, oo naagaheenni ayay horteenna ku kufsadeen, wiil iyo hooyadiis bay is dul saareen, dad nool nool baa indhaha laga saaray, dad nool nool baa xiniyaha laga gooyey, dad nool nool baa ceelashooda sun lagu shubay, dad nool nool baa gorofyadooda iyo warahooda macnihii laga buuxiyey, ma arkaysee, sun, isla markaana lagu toogtay oo lagu bireeyey, dad nool nool baa masagadoodii lagu shukulay, dad nool nool baa, ma arkaysee, dhagaxaan lagu guray, dad nool nool baa ceelo lagu guray, lagu duugay, lagu dumiyey, laga tegey, dad nool nool baa iyagoo nool nool la kaxaystay, rag iyo dumar, lab iyo dhadig isugu jira, ilaa hadda raqdooda nolol iyo geeri aan meelba lagu haynin. Waa in la dhahaa, waa inaad ka sheekaysaa wixii ku soo maray, waayo adduunyada haddaadan ka sheekayn, aakhire xataa ka sheekayn bay kaa rabtaa. War wixii laguu geystay aakhire xataa waa lagu weydiinaya. Rabbul carshulcadiim adoo hor taagan, haddii aad ka sheekayn doonto aakhiro, maxaa adduunye diidaya? Adduunye iyo aakhiro yaa weyn? Sow adduunye, sow aakhiro ma weyna? Aakhiradii weynayd oo la wada qaawan yahay, qaxarka lahayd, haddii laga sheekaynayo sidii bakaartaada loo furtay, sidii Farmaajo reerkiisa ay kuu gumaadeen, sidii awoodda dawliga iyagoo isticmaalaya ummaddan ay u jarjareen oo ay u baabi'iyeen, war maxaa diidi kara in, ma arkaysa, adduunyada aad ka sheekaysid? Maxaa kuu diidaya? Sow xor ma tihid maanta? In badan afgobaadsi ayaa lagugu aamusiyey, gashaanti meherka macnihii aamusnaanta lagu meheriyaa idaacadda Raadiyo Muqdishow oo, ma arkaysa, kontameeyadiina Ibraahim Boolis, Ilaahay ha u naxariistee, oo reer koonfur ahaa maarayn jiray oo afka mayga, Talyaaniga, Carabiga iyo maxaaga ugu dambeeyey ka bixi jiray. Kadib markay nimankan kufsadeen kursiga Soomaaliya maxaaga ahi, waxaad og tihiin in taariikhdaas duugitaan lagu bilaabay. War Nelson Mandela 30 sano ayuu xabsi ku jiray isagoo qadiyaddiisa ku taagan. War ma ka haraysaa taariikhda xun ee aan kugu samaynay, dadkaaga aan ku samaynay? Ma ka aamusi doonta haddaan ku sii dayno? Maya. 30 sanuu soo liqay, laastigana independent buu gaaray. Waana dalkaasi maanta Soomaalidii badi mooriyaanta noqotay ee Shabaab ka eryey Soomaaliya maanta ay, ma arkaysa, dhagaxaanta loogu dilayo oo shilinka ay u raadsanayaan oo dabakaayooyin ay ka furteen oo loo tahriibayo, oo qaarkood dadka iyagoo tahriibaya Tanzaniya dhulkaasi dumarka iskaba dhaaf, raggii lagu kufsanayo. Maanta ugu dambaysa gabar ooyeysa 12 ila dhalatay baa xabsiga ku jirta, 8 sano lahayd. Sidaasi daraaddeed wax diidaya ma leh taariikhda gumaadkii loo geystay ummaddan koonfureed in laga sheekeeyo. Yaan laguu sheegin macnihii toddoba qofood oo tuugo ah oo Shabaab ahaa oo beer aysan lahayn Maraykan ku duqeeyey, taariikhdooda meel walbaa la baahinaya, lama aasayaa la yidhi, istaambooyin barafa ayaa la saaray oo waxaan diinta Islaamka qabin xataa mayd, xataa Yuhuud hadduu yahay, inaad dedejisid xaquu kugu leey inaad aasto, wuxuu doono diintuu doono uu haysto. Laakiin niman diintii ag maray waa ka bay la wareegayaan. Maxaa adiga kuu diidaya kaagii inaad qaramaysatid? Waay, maxaa kuu diidi kara in taariikhdaada aad ka sheekaysid? Wax kuu diidaya ma leh. Sidaasi daraaddeed annagu waxaan u taagannahay inta ruuxdan ay nagu jirto, ay nafta naga baxayso, in aan qofna uga hibaysan, qofna aanan uga u aabba yeelin, in aan macnihii ummadda u sheegno wixii, ma arkaysee, taariikhdooda ah, dhibaatooyinkii la soo marsiiyey inay ka sheekeeyaan.
Dhibaatooyinkan soo noqnoqday koonfurta Soomaaliya oo ma arkaysee caburkan siyaasadeed iyo macnihii gumaysigan iyo gumayntan wuxuu salka ku hayaa ummaddu ma yara, laakiin taariikhdeedii dhibaatadii loo geystay ayay ka sheekayn weysay. Maadaama ay ka sheekayn weysay oo ma arkayse wixii shalay lagu soo dhiftayba aanan ogayn, war dheemanku saraa iyo ninka xabad kugu dilay iyo kan sun kugu dilay intaba dhiiggaaguu qubanaya, geeri waa geeri. War qof ku dilay walaalkuu ma ahan, qof ku dilay ma arkayse Soomaali ma wada tihiin. Soomaalinimadanna waa kaar ay ku qaraabtaan laba qabiil oo kan madaxweynaha ah iyo kan ra'iisul wasaaraha ah. Waxa la yidhahda Soomaaliya soomaalinimo ma jirto, waayo wixii ummadda koonfureed lagu sameeyey nidaamka dawliga cashuurtoodii inta laga qaaday lagula gumaaday iyo walaalaha Somaliland, macnihii qof walaala sidaasi ma sameeyo. Gaalada reer Yurub maanta waddamadooda la joogo sidaasi ma sameeyaan. Barafka iyadoo da'aya bal bustay ku siiyaan, jiif bay ku siiyaan. Waa gaal. Isku diin ma tihiin, aakhire isku bokis ma gashaan, isku qowlad ma tihiin, isku qowl ma tihiin, isku midab ma tihiin. Haddana sida macnihii nimanka soomaalinimada ku qaraabanaya, walaalaha sheeganaya, taariikhdaada markaa u soo istaagtidna raba dhibkaaga markaa sheegatid. Tusaale, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Baydhabo markay hadda istaagtay ay tidhi annagu koonfur Soomaaliya aayaanaan ka tashanaynaa, dhibaatadii qaranka magaciisii calanka buluugga laydinkula samaynayay waad arkayseen. Soomaaliya kama jirto meel 500,000 oo macnihii degmo, 500,000 oo ruux hal bil gudaheeda man made catastrophe, musiibo gacanku samaysa macnihii lagula dilay Soomaaliya ma jirto aan ka ahayn koonfur Soomaaliya. Soomaaliya ma jirto saacaddaasi aanu taagannahay waddadan dheer ee Boosaaso aadda Muqdishow ilaa iyo 1500 oo kilomitir 10 gaari oo isku xidhan oo lagu haysto hal bil ama 15 beri kama jirto. Ma jirto macnihii wiil iyo hooyadiisoo la isa saaraya ma jirto. Laakiin koonfur Soomaaliya isha waa macallin, seeing is believing. Sidaasi daraaddeed qabashadii ayaan bilaabaya. Dobbiamo aumentare, waxaa nagu waajiba haddaannu reer koonfur nahay asal ah, dobbiamo aumentare, waa in aanu horu marinnaa la nostra capacità, awooddeenna della storia, ee taariikhda, e dire la verità, sheegnaana runta aan ka sheegnaa, sulle genocidio, macnihii gumaadkii, aaswadareedkii, xasuuqii del tribù ay geysteen qabiilka Presidente Farmaajo, madaxweyne Farmaajo beeshiisu, macnihii xasuuqii ay u geysteen ummadda koonfureed waa in la sheegaa. Doodii ayaan bilaabayaa, hadalkana wuu inoo furan yahay, si weyn baa looga doodaya xasuuqaasi maanta. Qofka ugu horreeyaan soo qabanaya, markhaati nool baa inala jooga oo marti inoo ah. Waxaan rabaa inaan soo qabto nin la yidhaahdo Xasan Cabdulaahi oo ka sheekayn doona macnihii wixii macnihii ka soo qabsaday Farmaajo iyo reerihiisii. Ninkan waa nin isukiin sheegi doona taariikh uu goobjoog u ahaa, la yidhi aan ahayn. Xasan Cabdulaahi, gacanta soo taago, adiga aan ku soo qabanayna. Xasan Cabdulaahiyow, ee gacanta soo taago, kaamiradda ku soo dhufso, kadibna waa ku soo qaban insha Allahu tacaala. Xasan Cabdulaahi, haddaan ku soo qabanaa insha Allah, ee iga qabo markaasi. Maanta waxaa weeye wixii Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha Villa Qashin ummaddan uu ku sameeyey, reerihiisa ay ku sameeyeen, welina ay la soo indhacadcad yihiin baa la doonayaa in laga sheekeeyo sitaa guul looga gaaro. Bal annagu haddaan saxaafadda nahay dadkaan soo fagnaa markhaatiga nool. Xasan Cabdulaahi, kaamiradda qabo, cagaarka macnihii kuu soo baxay jugsi, kadib muuqaalkaaga waan arkaya. Muwaadinkaasi ayaa ka sheekayn doona bal wixii uu goobjoog u ahaa Farmaajo markii beeshiisu ay koonfur Soomaaliya awoodda dawladda Soomaaliya iyadoo ku socota macnihii ee Morgan macnihii uu la jiray ee macnihii dameerihii misegada koonfureed bay ciidamadeennu ku nool yihiin uu odhanayey, ninkii goobjoogga u ahaa baa inala jooga. Xasanow, kaamiradda qabo, waad qaban weyday, mar kalean kugu soo celin doonaa insha Allah.
Xasan, waxaa lagaa codsanayaa inaad kaamarada qabatid si aad, ma arkaysa, ummaddan wixii aad goobjoog u ahayd, ma arkayse, aad ugu sheegtid. Xasan waa uu ka dhacay, laakiin mar kalaan rabaa inaan soo qabto Xasan. Mar kalaan ku soo qaban haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Cabdulaahi, kaamirada waxaad qabataa qaybta, ma arkayse, cagaarka kuu soo baxaya, qaybta hoose cagaar baa kaaga soo baxaya. Kaamirad dhash ku dhufo. Hadda ayaad qabatay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Xasanow, soo dhowow, codkana kor u qaad, afkaaga u dhowey mikrofonka. Hallow Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, soo dhowow. Waxaad si toosa aad ugu jirtaa Warbaahinta koonfurta Soomaaliyeed ku bahowday Southern Media Corporation ayaad ku jirtaa.
Ustaad Aadan.
Taariikhda ayaa dib loogu noqon, markhaatiga nool baad ahayd. Marka ugu horraysa shacabka isu sheeg adigu, ma arkayse meesha aad joogtid haddaad rabtid qari, laakiin midka aad tahay bal isu sheeg. Anigu waxaan ogahay macnihii taariikhdaadii waa la isoo siiyey, waa ku soo raadiyey. Waxaa la ii sheegay inaad nin cuuriyaana aad tahay, Farmaajona uu ku cuuriyaamiyey beeshiisu markii ay, ma arkayse, Garbahaaray ay rugcadaagii soo roogaal celiyey, ay, ma arkayse, gumaadka ku hayeen ummaddan koonfureed. Horow gala, Xasan.
Ustaad Eedan, eed eed iyo amasanta ummadda Soomaaliyeed oo ka jarta kulli shumee wadan sheegee kolley hoosin wejigii arag wayteen eed eedan ku cudur daarade. Kolley maana sheega, kolley deegaanka haddaan kufno maana sheega, waana ku cudur daarade. Horta dhammaan qoomiyadda Digil Rafle kolley 92-dii ilaa iyo 98-dii wali dambooyi hata maylanaa madun, alxamdulilaahi, horta korenga lana koroytaana waana koraala siingaad horta lana awalan. Walaal, horta may baa kinga sheekaye, may baa dhibaato oo aqli dare oo kas dare ummad aragtay Ilaahay intun xoole siiyey, intun dhaqaale siiyey, macnaha intun dekede siiyey, maa walo binilankoole iyo ku amargaada qoryaan ku hawaayta dhibshee la toro may eed aragday ada calool xumoonayto uurku taalo.
Aduunbaaba gabari gadaafii timaaho igalagu bushiyo buurfiidhanay. Aduunbaaba gabari gadaafii timaaho igalagu bushiyo buurfiidhanay. Miyuu iigayaani go'doy maanta nooya gerwey caydwe sootanlaysigaajado imaad garabka saartiyo miyuu geesi mooya. Miyuu iigayaani go'doy maanta jooga gerwey caydwe sootanlaysigaajado imaad garabka saartiyo miyuu geesi mooya. Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nawaaru ku gaadhi. Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nawaaru ku gaadhi. Gaboodkii dhulkii miyaad geed ku aragtaa gurma go'aankii mooye aawi lagama guuri garoobkiyo maaraagiisu kaygoy jiila. Gaboodkii dhulkeenaba miyaad geed ku aragtaa gurma go'aankii mooye.
Adigaaba geeyo guluufiyo colaadiyo weerar geli karaayo italkaagu gaadhe. Adigaaba geeyo guluufiyo colaadiyo weerar geli karaayo italkaagu gaadhe. Gestayada miyuu faras gaashaan qaali jooga sokan caad ka gaabshay higsanaya geediga haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanaya? Gestayada miyuu faras gaashaan qaali jooga sokan caad ka gaabshay higsanaya geediga haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanaya? Adigaaba goray guyadii shabeeliyo nimcaa goosanaayo guriga samaade. Adigaaba goray guyadii shabeeliyo nimcaa goosanaayo guriga samaade. Gubanka iyo hawdkiyo xoolihii biidumay afartii wageesood miyay hali ka buuxda haddii goolka uumaa miyuu dheel bagaadha? Gubanka iyo hawdkiyo xoolihii biidumay afartii wageesood miyay hali ka buuxda heedhi goolka